Tigreegii mar kale ayay dib u soo noolaadeen oo ay usoo laba kacleeyeen, maantana waxay diyaar u yihiin dagaal culus oo ay la galaan Abiy. Abiy indhaha ayuu taagayaa, mar kale ayaa wadnaha la jaray ama xaaro dhan ayay kasoo qeylinaysaa. Oromo jabhadeedii oola dhinac ayay dagaal ka wada, waxay leedahay caasimadda ayaan qabsanaynaa. Tigreena dhankooda ayay kasoo bilaabeen. Warkii ugu weynaa tan iyo heshiiska kadib ayaa kasoo baxay Tigree. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Maxayse tahay qorshaha uu damacsan yahay Abiy Axmed ee ku aadan xaaladda guud ahaan waddanka Itoobiya iyo qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada? Wararkaas ayanu eegi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like sar oo share garey. Halkan waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday saansaan colaadeed oo ay bilaabeen qowmiyadaha dhan, inkastoo Oromadu kolkii horeba ay waday dagaalka iyo qabanqaabada ku aadan in ay iska dhiciso maamulka Abiy Axmed, laakiin Amaxaare ayaa dib u kacday oo ay Abiy isku dhowaayeen. Tigre oo ay heshiiyeenna mar kale ayay leeyihiin Abiy waxa uu ka baxay heshiisyo badan oo uu nala galay, mana ahan nin weji ahaan soo dhoweyn kara ama aanu soo dhoweyn karno oo aynu u qaadan karno in tallaabo walba uu isagu nala fulin karo. Abiy waxaa laga cabanayaa ama laga tabanayaa tusaalooyin dhowr ah iyo ballamo badan oo uu qaaday oo uu kaga baxay Tigree. Waxay leeyihiin maanta waxaanu haysanaa hub iyo ciidan, maadaama isagu hubkii ugu badnaa dowladdu aynu siinay oo aynu ku wareejinay, Abiyin uu ka dambeeyey. Laakiin maanta waxa uu ka baxay in dib loo qaado xayiraadaha qaar, in Tigreega ciidamadooda waa la maalgeliyo si toosan ay ugu biiraan militariga Itoobiya, islamarkaana ay noqdaan kuwa maamulaya gobolka Tigreega. Laakiin taasi maysan dhicin oo Abiy waxa uu gobolka geeyey ciidamo badan oo Xabashi ah ama Xaaray Oromo kasoo jeediya Canfar, kuwaasi oo la wareegay guud ahaan maamulka gobolka Tigreega. Intaas ayay ka xun yihiin qowmiyadan oo waxay leeyihiin waa suurtagal ma aha in aynu u sabarno in xaqeennii iyo sidoo kale tallaabooyinkeenii ay qaataan dad aan anagu raalli ka ahayn. Madaxweynihii hore ee Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu si cad u sheegay in aysan suuragal ahayn wax walba iyo damac walba oo Abiy ku doonayo in mar kale uu isagu baaqi kusii ahaado ama uu dhibaato u geysto dadkan. Waana arrin kale oo meesha ka saaraysa isku soo dhowaanshiyaha iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro dhibaatooyinka ba'an ee ka jira guud ahaan waddanka Itoobiya. Waana arrin kale oo aad ay dadku u dhaliilayaan oo ay leeyihiin haddii tani aanu la xalin, mar kale Itoobiya waxay gelaysaa qalalaaso, waxaana ay foolanaysaa colaad cusub oo aanu jirin cid maanta wax ka bedeli karta ama xitaa bedel u sameyn karta haddii mar dagaal uu bilowdo. Waana inta aanu dagaalku bilaaban waxaa loo baahan yahay in isbeddelka la muujiyo, islamarkaana la sheego in aysan jirin in arrintan ay muhiimad gaara siinayso mar kale in dagaalo ay qoraan. Dagaaladu warbaahinta ayaa baahinaysa, waxay leedahay warbaahintu haddii aanu hadda laga gaarin waxay arrintan u muuqataa mid saansaanteedu aad ay u muuqan doonto maalmaha soo aadan, waana arrinta keliya ee loo wajahayo sida ay hadda tahay, maadaama culeysyo siyaasadeed oo badan ay jiraan. Itoobiya oo dhan waxaa ka socda dagaallo iyo qabanqaabo, qowmiyad walba waxay diyaarsanaysaa hubkeedii, taas ayaana markhaati ka ah waxa kusoo wajahan guud ahaan Itoobiya. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, falcelin aanu caadi ahayn ayaa ka dhalatay kulan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada qaranka kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu la wadaagay madaxweynihii hore xaaladda dalka iyo dadaalada dowladdu ay ku bixinayso waa xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ee argagixisada Al-Shabaab lagu ciribtirayo, sida lagu yiri bayaan ay Villa Soomaaliya ka soo saartay kulankan. Madaxweynihii hore ee dalka waa Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweynaha kulankan wadatashiga iyo soo dhoweynta ah ee ugu fidiyey madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa intaasi kadib waxa uu u rajeeyey dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed horumar iyo midnimo, sida lagu yiri bayaanka. Sida aynu ogaano, kulankan Xasan iyo Shariif ayaa hordhac u ah kulamo siyaasadeed oo maalmaha soo socda u bilaabanaya madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo uu kala xaajoon doono tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka ay ku doonayaan in uu qaato. Dhowaan waxaa ka soo baxay heshiiska golaha wadatashiga qaran. Haddaba falcelin yaab leh ayaa ka dhalatay arrinkan, waxaana la sheegay in ay qayb weyn ka tahay arrintan dhibaatooyin badan oo dalku ka jiray iyo sidoo kale mucaaradku qorshe ay wateen. Waa geesinimo in aad dad wax la wadaagto, iyagana ay kula wadaagaan waxa ay qabaan ama wadatashi, ayay aragtiyada dadku ay ka dhiibteen ka mid ah. Sidoo kale dadka aragtiyada ay dhiibteen waxaa ka mid ah jagadee tolow lagu aamusin karaa maadaama uu yahay tolka ha socoto FIFA Xasan Sheekh, ayuu markale qof kale leeyahay. Dad badan ayaa aragtiyo ka dhiibtay, waxaana arrintaasi ay u arkaan in muhiimad gaara ay leedahay in ay dad isu koobaan Villa Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada dagaal ee ka dhaxaysa beelaha Abgaal iyo Xawaadle ee ka taagan gobolka Hiiraan. Shariif oo barbar taagan ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada Maxamed Cabdi Waare ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu la aqbali karin ku sheegay in dagaalka Al-Shabaab laga ag furo dagaalo kale oo macno darro ah. Dagaalka nagula furay ama nagula hadda furay yeeli mayno oo aanu ka baaqsan karin ayaa nagu furan oo waa dagaalka Al-Shabaab. Mid kuwa meesha jooga iyo kuwa kaleba aanu kala kaysan oo aanu isku wada dilno waxay tahay wax dhibaato weyn nagu ah. Keliya waxaa loo diyaarsan yahay in laga hortago dhibaato walba iyo sidoo kale dhac walba oo halkan ka jira, waana arrinta keliya ee u baahan in laga hortago, ayay leeyihiin xubnaha muhiimka ah. Dagaalka nagula furay waa mid aanu yeelayn, waana mid u baahan in laga hortago, ayuu sidoo kale yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan waa Shariif Sheekh Axmed. Hadda haddii aad rag tahay oo aad tabar haysid xagga aad oo kaasi wax ka qabo dalkan, waxaa la rabaa in uu istaago dhiigga bilaashka ku daadanayo oo ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo iyo mid maamul uu u istaago ayaa la rabaa. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxa uu taageeray dadaalo uu sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu wado, kuwaasi oo xal loogu raadinayo xiisadda dagaal ee ka taagan qeybo ka mid ah Hirshabelle. Iyo culeysyo ayaa ka jira, waxaanu rabnaa in hawsha dhulka la dhigo islamarkaana la wada hadlo. Maamul sidiisaba haddii ciladi timaado fadhi iyo wadatashi ayaa lagu turxaan bixiyaa, waana muhiimadda gaarka ah ee ay dhinacyadu u leedahay in si deg dega loo xaliyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen wafdi ayuu diray, waa tallaabadii habbooneed, taasi ha laga warsugo, taas ayaa xoojinaysa annaga, ayuu yidhi Shariif oo sheegay garab waa in uu garab taagan yihiin dadaalada uu Guudlaawe xal ugu raadinayo xiisadda taagan. Shariif ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in la joojiyo dhiigga sida macno darrada ah ku daadanaya, islamarkaana loo wada jihaysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xilli magaalooyin ka mid ah dalka ay ka dhaceen dagaal uu ku daatay dhiig badan. Maanta dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba baahi uma qabaan dagaal iyo dhiig daata, waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol fiican inay helaan oo ay sharafkooda ku soo noqdaan. Dalkan waa naga badan yahay, kheyraadka ku jira ayaa naga badan, ayuu markale yidhi. Deegaankan ay hadda xiisadu ka taagan tahay ayaa waxaa lagu magacaabaa Xaalfooley, wuxuuna dhacaa xuduudda labada gobol waa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xaalfooley ayaa ka tirsan Shabeellaha Dhexe marka loo eego deegaan ahaan. Hadalka Shariif ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah waxgaradka beesha Abgaal ee degta xuduudda ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay soo saareen digniin ku socota beesha Xawaadle. Odayaal u hadla beesha Abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in beesha Xawaadle ay xuduudda labada gobol ka bilowday dhulballaarsi cusub. Sidoo kale odayaashan waxay sheegeen in xaaladda ka taagan xuduudda labada gobol ay qarka u saaran tahay gacan ka hadal, iyaga oo ballan qaaday in nabad darrada aysan ka bilaaban doonin Abgaal, balse ay ku baaqayaan in wadahadal iyo sidoo kale walaalahood Xawaadle uu bilaabo in miiska wadahadalka la tago islamarkaana daandaansiga ay joojiyaan. Walaalayaal, dib u sikada waa taqaaniin, deegaankiina Abgaal dhulkiisana waa taqaaniin. Ma ogolin in dhulkeenna aad baraago iyo baco ka qodataan ama tuulo cusub aad ka aasaasataan, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha hadlay oo beesha Abgaal ka tirsanaa. Xiisadan cusub ayaa timid xilli xaaladda gobolka Hiiraan ay qasan tahay oo maamulkii uu khilaafku culus ku dhex taagan yahay. Sidoo kalena dhulka uu maamulkani ka taagan yahay waxaa dhowaan laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in badan maamulayay. Xaaladda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa laga deerinayaa. Hirshabeellena waxay matalaysaa arrin aad u adag oo saameyn togan ku leh ee arrimaha caadiga ah, maadaama dhibaatooyin badan ay ka jiraan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabelle la isku yiraa. Guddaan saxbiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.